Haddii ganacsigaagu uusan internetka ka muuqan, waxaad luminaysaa macaamiil badan maalin kasta. Kalsoontech waxay xallisay caqabadaasi. Waxay kuu dhisaysaa website dhammaystiran oo ku habboon ganacsigaaga, fikraddaada ama shirkaddaada. Si aysan fursaddan kuu dhaafin, kala xiriir Kalsoontech WhatsApp nambarkan iyo website-kooda ka muuqda shaashada, aadna ka heli kartid description-ka muuqaalka.
Naagtii boosta aheedoo meesha lahayd aa u shaqaynayay yaa waxay tiri ayaantan way iga shakisay.
Maxaa dhacay?
Laakiin waxay aragtay adigoo ii imaanayo, adigoo yacni mar walba kula sheekeysanayo, waqti kula qaadanayo. Intiiba waxay u fahantay in aniga aan shaqaysta ahay oo shaqadayda ku ciyaarayo. De waxay tiri haddaadan shaqaysanaynin, lazy-nimadan ayaantan kugu arkay haddaa bedeli weysay, waa iska bixi kartaa.
Hadda ma joogto ma ayada boosada?
May, hadda ma joogto, way maqan tahay, laakiin way imaanaysaa. Marka intaysa imaanin inaan israacno oo meel qurux badan, jawi macaan aan tagno, soo wada sheekeysano. Hadda kadibna markii ay ii imaanayso, dibadda ay soo istaagaysaa, anaa kuu soo degayo, waa israacayna.
Waa diyaar. Hadda ani banaanka baa adeeg usoo raadsaday, maadaama meeshan imaadan waxaan isleeyahay balkaale iska sii fiiri wejigiisa, iska sii arag.
Sii salaama iska.
Ma libisnay, guriga le ka soo baxay, ma garatay? Marka maadaama meel ay wadayso, waa inaan guriga ku laabto oo soo libisanayo, deen markaas israaciyo.
Way soo kala kicinaysaa. Okay, diyaar aan israacayna. Haddeer intay soo labiso ina mara.
Okay, waa diyaar.
Shaqooyin aan la qaban karin ay kuu dirayaan. Taliyayaashan way iska raaxaysanayaan, hawsha adagna anaga naloo diraya. Waxaan ku weydiinaya, adiga xogtaada maxaa ka qabatay?
Xaqiiqatan niyahow, xalay aad baan u raadiyey, waan raadiyey, waan raacdiyey. Ugu dambayn marwadii iyo gabadh yareeda wada socdo, waa gabadhii soo garaacday habeenkii dhaweyto ii sheegtay fal dambiyeedku inuu guriga ka dhacay, ayaan la kulmay. Dabcan ma aanay ahayn waxaan ku cadaadin karay inaan telefoon markaa ka qaada, laakiin xoogaa isku soo dhawaashana way jirtay, isfahan la'aanna way jirtay, laakiin waa inaan cagta ku badiyaa si aan uga gaadho yoolka iyo higsigaan leeyahay.
Adi waaba iga nasiib badan taaba. Reer la heli kara ayaa lagu diray. Meeshuu degan yahay waa taqaanaa. Dadka xitaa macaamil ayaa idinkala dhexeeyo, xitaa inay is aragtaan way dhacday. Laakiin aniga sideen ganacsado oo la kulmaa? Aniga in tuug la ciirsada la ibarani, in qof jeebo gacmaha looga soo xiraa la ibaray. Ganacsato si qaabkeen oo la kulmaa ii sheeg. Haddii ay ugu dhaanto xog iga sii, saaxiibow.
Ma kula kaftay maada saan u egaartay inaad yani dad business class la kulanto oo aad raadiso xog dad ganacsataa ah?
Ma bilowda adigana kaftankaaga. Waxaa iga caawi haddaad taqaanino.
Okay, waad ogtahay koorskan iyo dadka sida la isku biyo raaciyo, la isu daad raaciyo, hore aan soo qaadanay. Saan hore kugu sheegayna, waa inaad maaragtay isku ekaysiiso qof business class ah, aadna isku daydo sida aan horeba casharada ugu soo qaadanay iyo duruusta koorskii in aad noqoto sida geedka la yiraahdo gabaldayaha.
Hello? Ma imaadeen? Ah, haye, hadda idiin soo baxaya. Haye, confirm.
Oh. Soo dhow.
Kaafi, mar horan email kuu soo diray. Kambani cusub ayaan sameynaynaa, kambanigaasoo soo saarayo hilibka lo'da iyo geela iyo ariga oo gasaacaysan. Sidaa darteed, maadaama horeyna aan businessyo kale u sameynay, waxaan jeclaysanay, maadaama ay ku jirto ganacsatada Soomaalida, weliba dhalinyarada ah, businesskan inaan kuga casino. Waad naga aqbashay, waan kaaga mahad celinaynaa. Bal businesska waxa uu yahay marka koowaad waxaan jeclaa inaa ila aragto. So businesska qorshihiisa oo dhan iyo plankiisa halkan ayay ku qoran yihiin. Waan jeclaan lahaa inaad hal mar ila aragto.
Waan ka helay businesskan, laakiin goormuu bilaabanayaa?
Kaafi, businesskan wuu bilaabanayaa. Kaliya waxaa ka dhiman warqadaas inaad saxiixdo, sidoo kale iyo lacagtii in la shubo. Anaga already dhankeena way ka diyaarsan tahay lacagtii iyo saxiixii. Warqadahan midna adiga ayaa saxiixayo, midna anaga ayaa saxiixayno. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay lacagtii businesska lagu bilaabi lahaa. Anaga dhankeena diyaar ayay ka tahay.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale aniga dhankeyga kol hore ayay diyaar ka ahayd. Warqadan hadda ayaan ku saxiixayaa. Oh, warqadan aan ku saxiixan rabay soo saaran.
Maxaa bariiska noo karinayso? Shalay bariis nooma karinino.
Caadi waa, dhib malahan, maantana waa ku daray.
Hayaa cunaya marka bariiskaa karisay.
Waa la cunaa bariis, muxuu dhib uu leeyahay?
Adiga lee cunaya dee, bariis ma cuni karno anaga. Shalay bariis cunay, maantana bariiska maxaa noo karinaysa?
Xabiibta, cunto waa iska dulqaadka badi baasta.
Adiga lee cunaysid de.
Wallahi billahi tala inaan beesheegin doorkii dhaweeda Hindiya dahabka yar loo qaaday iyadoon la rabin in shilin loogu daro shilin. Naagtii ku guntatay ee tiri maxaa dhihi jiray naa gabadha gobonimo.
Heerana kula hadlaayo.
Ii kaadi aan kugu soo celiyey, ii kaadi, ii kaadi hooy, ii kaadi.
Maama, maalmahan caruurtii weji kale la yimaadeen.
Hay, carruurta ma kuway?
Haa.
Oo maxaa dhacay hooy?
Ilmaha maalmahan sheeko cusub oo awal aysan aqoonin bay la imaadeen, mana garanayo waxa sababay.
Oo maxay la yimaadeen? Maxay la yimaadeen ilmuhu oo dhacay?
Cuntada xaggeeda, wixii aan karinayo bay su-aal iga weydiinayaan, mana garanayo. Sida maxaa cuntadan u karinaysaa, shalaa noo karisay, maanta maxaa ugu celisay? Mana aqaan waxa sababay, waana ilmaha dhan.
Ma Iqraa waxa saa ku tiri jikada kuugu timi?
Iqro keligeed maaha, waa caruurta dhan, gabdhaha. Laakiin maanta Iqra ay imaatee, aad bayna ii canaanad. Maama weliba waxay igu tiri, cuntada aniga ma cunayo, adiga cun, adigay kugu fiican tahay. Mana garanayo inay kelmadaasi dhahdo. Maxaan sameeyaa marka maama? Anigu guriga waqti dheeraan joogay, waan ka tirsanay faamiliga, ma aqaano maalmahan waxa laygu sameynayo. Koriinkooda wax baan kasoo qaatay maama. Marka maanta inay saan iila dhaqmaan maana fileen, wallaahi aadan oga xumahay inaan ciyaalka shal wax kasoo koriyo inay maanta saan i dhahaan wax fiican maahan, mana u dulqaadan karo maamo.
Wallaahi horta hooyo Firdowsay, hore waxaa loo yidhi meel dumar isugu yimaadeen khayr ma yaallo, laakiin Ilaahay mar walba inaga gurigeena khayrka Alla kama dheereeyo, Ibliisna Ilaahay baan ka magan galnay. Fahmaysaa? Isku keendiro oo dadka guriga jooga ka dhex kala dhex shaqeeya. Hooyo, ilmuhu shalay tole markaad korinaysa ilmo yaryar bay ahaayeen, haatanna way waaweynaadeen. Ilmuhu markuu weynaado xoogaa xoog iyo itaal isbidana, hadal celis iyo madax adag intaba waa lagu yaqaanaa. Awlaad dhallaannimo waa lasoo wada maray. Marka hooyo, shalay tole ilmuhu waa yaryaraayeen, maantana way waaweynaadeen. Inay shalay markay yaraayeen iyo maanta isku mid noqdaanna dee macquul ma noqonayso. Ilmuhu markuu weynaado xoogaa inuu hadal madax adayg iyo hadal soo celin iyo waxa inuu keeno. Aniga igan dhalay bay igu soo hadal celiyaan 24-ka saacadood aan isku wareersanahay, ma fahanti hooyo? Marka waxaa samaysaa adu mar walba dulqaad muuji.
Gurigan ciidan kama tihid, inan ka tirsan baa taho iyaga lamida. Ma fahamtid? Xuquuqda iyo xaqa ayaga guriga ku leeyihiin baad adiguna ku leedahay. In lagugu xadgudbo oo waxaanad qaadanayn lagugu sameeyo habeenkii xaloo tegay uma dul qaadanaya ana taa. Ma fahamtid hooyo? Qof allaalo qofkii kumaagan anaa la hadlaya. Wax allaalo waxa doonto noo kari, maalin bariis noo kari, maalin baas noo kari, haddaad doonto naguba celceliba. Cid jikadaa kuugu iman karta iyo cid kugu maamuli kartaa toona ma jirto hooyo Firdowsa. Hay dhah hooyo.
Hay hooyo.
Ida alle ku raallina ahow.
Hay hooyo, waa mahadsantahay.
Hay hooyo.
Hay hooyo.
Hay.
Kaafi.
Hee Firdowsa.
Waan kuu cabsanayaa.
Oo maxaa soo kordhay Firdowsa?
Ma ka war haysaa walaasha? Uqdad fogaatay ayaa ku jirta. Haddaa maraa jalaata soo gadaya. Waxyaabo waaweyn ayay ka hadlaysa.
Oo maxay kuu sheegtay walaashay? Maxayse kaaga warrami kartaa?
Kaafiyo, Ilaahay khayrkeena waafajiyo. Laakiin halis weyn ayaa soo socota.
Maxay taalistaa ka hadlayso? Gabadhan gabar yar waa, iyada dhan baanaa soo koriyey. Maxay samayn kartaa? Korriimadeeda dhanaa mas'uulka ah iyada dhan. Waxaas wax weyn ma. Marka niyaddaada khayr u sheeg, waxba ha walwalin. Walbahaarka faraha badan iska dhaaf. Xaajiyo.
Kaafiyo waa madax adag tahay. Mar horena waa kuu sheegay. Walaasha si gooni oo la tasho.
Meeday hadda iyada? Miyay saxatay? Qolkeeda miyay ku jirtaa?
Hoos ayay igaga hartay. Gabdho iskuulka isla dhigtaan ayaa buugaag ka soo qaadanaysaa.
Maxaa tiri? Sabab ay kaaga hari kartaa? Sabab ay gabadha kaaga hari kartaa? 100 jeerna kuu sheegay, marar badanaa kuu sheegay, gabadha haddaad dejisid waa inaad guriga kusoo celisaa. Sidee uga soo tegi kartaa?
Kaafi, gabadhaas waa gabar weyn. Cabiidinta ka dhaaf.
Gabadhan anigay walaashay tahay. Dhibkeedana anigu dhibayaa. Bilfadlikum haddaadan soo celin karin, guriga ha ka bixinin.
Kaafi, aniga gabadha soo dumaashaday maahan. Dhibkeedii ma dhibay miya aniga?
Haddii uu dhibkeeda ku dhibayo, bannaanka kamaada soo tagteen, midaas ogow Firdaws.
Aniga ayaa ka furay Kaafi. Waryaa Kaafi, gabadhaas ma gacan qaadi kartid.
Albaabkaa xirbal. Haye, ina xalligaa imaadaa bilowdo soo?
Aboowe, gabdhaha iskuul isla dhiganaa, hoos isla joognaa, kafee isla cabeynaa.
Kafee iyo labiskan iyo dhaqankan xagee kaga hartay dumaashada?
Aboowe, buugaag kafee gabdhaha.
Kaafi, gabadhan gacan ha u qaadayso kuma dhihin.
Gabadhaan faraha ka qaad, gabadhaan faraha ka qaad. Dumaashada aa kaa badisay. Qolkaaga gal, aa wada xisaabtamayna labadiinaba. Please, walaashay markaan canaananayo dhexdanada ha soo gelin, qolkaaga isaga jir. Midda kale hadaayo been baa ii sheegtay. Waxaad igu tiri walaashaa waxaa noga soo buwaag ka soo qaadanaysaa gabar gabdhaha saaxiibadeeda. Iyaduna waxay igu tiri kafee baan gabdha la soo cabaay. Taasna waa duurgelin hor leh oo aad gabadha duurka gelinayso. Midaas ogow.
Dumashi, dumashi. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waayo. Yaa waaye?
Waxaan ahay yarkii xalay. Waana ku arkayay markaan intay iga soo cararhay gurigan soo gashay.
Yurdhe, maxaa ninkaa daba dhigay ilaa xalay? War naga tag, wax waalan baa tahee.
Si kastoo aad waali igu tilmaanto iyo waqti kastoo ay igu qaadato, midna kama quusan doono dantaan leeyahay.
Yaa, wadantaa leeda maxay tahay? Oo saacadda xilligaa meeshaan kusoo istaajiyay taaqadaha. Waryahe, meesha isaga tag, haddii kale walaalkay baa kugu wacayaa, adoo dhaawaca baa meesha ka tegaysa haddii kale.
Yurub, marnaba ha filan inaan kaa tago ilaa aad lamarkayga siinayso.
Yaa, oo magacayga xagee ka keentay? War naga tag.
Naya iqro, iqro.
Haa hooyo.
Kaale. Waxaan ku weydiiyey, maxaa gabadhan guriga joogta waxay karinayso iyo jikadeeda iyo afaaraheeda maxaa ku geliyey?
Dee bariis baa shalay cuni, maantana ma cunaynaa bariiska?
Nayaarahe, oo bariisku maxaa mayaa lay cunin buu yidhi bariisku?
Dee baastaa la rabo inay noo kariso dee.
La yidhi la rabay. Ha iya, sheekaasaad ii keentay.
Haa, maxaa?
Maa karsata xooggu intaasu kula egyahay hal maalin adigoo reerka ay u kacayo oo gabadhaa miskiinada ahay guriga joogta caawinayo oo nasinaya lama arko.
Ma karin
Teeriya maalinta dhalatay laabtina way idiin taaganta. Ma idinkaa dhalay dadka mise dukaamo yaaleen oo aad kasoo iibsateen?
Hooyo, bariis, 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 waqti walba bariis maa cuni karnaa marka? So inay naga bedesho maahan timetableka cunada.
Oo bariiska haddaanay bariis la karinin oo bariiska maxaa la soo raashin la cuno maaha. Ha bariiskaba dadaan haysanin baa jire e heedhe, intaad kibirka iska dayso ama orada waxaad u baahan tahay jikadaa galoo ka karso, ama gabadhan miskiinada aad maalin walba leedahay waxaa kari, adiga kuuma taagna gabadhu, adigana kuuma shaqayso. Gabadhan gurigana shaqaale kama ahane, waa gabadh reerka ka tirsan. Inantan ka deg, waxay doontay karinaysaa, miiskaa wixii lasoo saaro baad gabar ay cunaysaa. Haddaana doonayninna adigu jikada galo karso waxaad u baahan tahay, anaga maskaxda hanaga geli ay sii xarood marka.
Dee cuni maayo ani bariiskaas, cunaan dalbanaya, idinku cuna bariiskiina.
Naanadhaa farado iskifaye, adaa karsaday bariiska, garbaha xun bay sii dhigaysaa ka war. Stupid waawe.
Waraayarow, ilaa hadda maxaa meesha ku taagay?
Meeshaan kama dhaqaaqaya intaad teleefonkaaga iga siin doonto.
Maxaa waay daaqada cidlada waxay iga tusaysaa cawada dhan?
Xaguu aaday?
Yurubay, cawada ma fiyowda waxa walaalkaa sheegay xagee soo martay?
Wallaahi dumeeshi wuu joogay.
Naa naga saaxa, wax waalan baa taanisay telefonkeen.
Wallaahi dumeeshi wuu joogay.
Naajin baa kula joogahay, waalana saaxa.
Horta aad ma kaaga mahadcelinaya, ma garatay, maadaama waqtigan qurux badan i siisay, because in badan baan guriska iga caburnaay, banaan dhan usoo bixin. Marka waana rajeynaya inaan waqti walba saan waqti iskula qaadano.
Wallaahi horta hore ha ii mahad celinin, waa iga mudan tahay. Intaan inka badan waan isku leenahay. Anaana dee waxaan ku haminayay in badan dee gabar adigoo kale inaa helo, waqti la qaato. Marka waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa intaan iyo in ka badan inaan nolol wadaagno oo aan kasii gudubno level level ilaa iyo levelka ugu sareyso.
Horta wallaahi arrinkaas waa arrin fiican, maadaama aan si fiican isu wada fahanay. Dee waxaa jeclaan lahaa inaad reerkaaga i barto, anigana keyga aan ku baro.
Dee dhinaca mustaqbalka aan si fiican iskaga wada ka wada hadalno, waxa isla wada dhigano, sidee u aragtaa?
Baby, waa diyaar. Maxaan ku diidayaa aniga? Marba haddii familkaaga aa baranayo, anigana keyga waa ku barayaa, waa kuu geynayaa, si fiican baa kuu barayaa weliba. Dee cuntadii kaa qabobina cun.
Muwaashir, Muwaashir, waryaa Muwaashir. Dadka usoo eegaya waxay sii sheegaysa iqradii. Nahoy, meeday gabadhii? Meeday iqri? Meeday? Waa maxay cuntadan lasoo dhigaan iyadiina maqanta?
Hooyo macaan, war ma haysid. Gabadhan way waalatay. Habeenkii kama ogaday anay dhuumasho dhuumasho ii soo wacday, tiri albaabkayga fura. Waxay timaadaa 12-ka habeenimo iyo 1da habeenimo albaabka soo garaacdaa. Shukaansiina barataan maraya musqusha hadday gashana 8 saacadood bay ku jirtaa, ay wuxuunsaa u kala wadaa. Marka anuu gabadhan far baa ku godanee. Hooyo, waxaan ku odhan lahaa naagtan shaqo ka qabo.
Waxaan ku weydiiyo, ba-ayo hooggaasi intay dhacayeen, intaad aniga iminka ila wadaagayso gabadha habeen walba baxaysa ee 12-ka habeenimo imanaysa, sababtaad iga qarinaysa maxay tahay ood mar hore igu sheegi weyday?
Hooyo, horta inan reeri weyn iyo waxaa la yidhi oday beel weyn toona siduu xog uma sheego. Aw badan waan aamusnaa, waxaa isdhahayay dee inan tayre walaashaa iyo cuqdad kuu qaadine, laakiin xadkeedii way dhaaftaan kuul hawaday maraysaa iyo xidigaha dhulka inay joogto. Marka xitaa telefoonka markii habeenkii bustahay hoosta ka gashata waxbaysaa in dawahaysaa.